Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Annakiratu walmacrifatu, nakire iyo macrifo. Faslun. Alismu ismiga darbaani laba qeyb weeye. Nakiratun wahuwa nakirada maakii weeye shaaca faafay fii jinsin jinsiga oo mawjuudin jooga ka rajulin aw muqadarin ka shamsin. Wamacrifatun wahiya sittatun. Aldamiiru wahuwa maa dalla calaa mutakalimin aw mukhaadabin aw ghaa'ibin, wahuwa ima mustatirun wujuuban kalmustatiri fii naxwi aquumu wanaquumu wataquumu, wajawaazan fii naxwi zaydun yaquumu, aw baarizun wahuwa ima muttasilun ka qumtu wa kaafi akramaka wahaa'i ghulaamihi, aw munfasilun ka ana wa anta wa huwa wa iyaaya, walaa fasla maca imkaani alwasli ilaa fii naxwi alhaa'i min salniihi bimarjuuxiyatin wadanantukahu wakuntuhu birujxaani. Halkani wuxuu ka bilaabayaa musanifka calayhi raxmatullaahi damiir iyo axkaam macaarifta nakira iyo macrifo. Nakira iyo macrifo. Ismiga nakira iyo macrifo wax u dhexeeyaa ma jiro. Ismiga waa nakira ama waa macrifo. Haddaba labadooda midkee asalsan? Nakiradaa asalsan, macrifadana gadaalay ka timid. Nakirada asalnimadeeda waxyaaba badan ayaa lagu garanayaayo calaamad uma baahna mar weeye. Mar labaad, shay kasta inaan la garanaynin ayaa horraysay. Wax kastoo makhluuq ah marka hore inaan la garanaynin ayaa horraysay, mar dambe ayaa la bartaa. Waa yahay. Marka nakirada ayaa asal ah. Haddaba nakira maxaa la yidhaahdaa? Nakira waxa weeye waa ismi jinsi dhan ka wada dhexeeyo. Waa ismi jinsi dhan yaa wada leh, mid mid ka xigaana uusan jirin. Waa yahay. Jinsiga wada leh jinsi mawjuud ahoo jooga wuu noqon karayaa, jinsi hayru mawjuudana wuu noqon karayaa. Jinsi mawjuuda waa sida faraha badan, rajulin iyo imra'atin iyo beytin iyo masjidin iyo waxyaabahaasoo idil waa jinsi mawjuud ah. Oo lafdigan masjid ah masjid kasta ayuu ku dhacayaa, kuu doonaaba ha noqdo. Rajul sidoo kale jinsi khayru mawjuuda inuu ku dhacana way dhici karta. Musanifka wuxuu yidhi waa sida shamsun oo kale, oo shamsun oo qorax ah ee waxaa loo dejiyey waagii hore la dejinayey, waxaa loo dejiyey xidig kasta oo xoog badan oo iftiin badan oo habeenka mugdigiisii iyo habeennimadiisii intuu baabi'iyo dhulka iftiin ka wada dhigayo, maalinka dhigayo. Xidig kastoo noocaas ah ayaa shamsu loo dejiyey. Laakiin magacii sidaa ahaa ciddii loo dejiyey ee faraha badneed hal shay keliya laga helay, shamsaha qoraxda keliya laga helay. Marka qoraxdaas ismiga calamku ma aha oo ismi goonni qoraxdan ay u leeda ma aha. Qorax kasta ayaa shamse la dhihi lahaa, laakiin maadaama keligeed uun adduunyada ay ka joogto, iyadaa la isaga ridayaa. Inay sidaa tahayna waxaad ku garani ismiga hadduu calam yahay al lama gelin karo ilaa mawaadic yaroo aan sheegi doonno mooye insha Allah. Shamsadana weligeed al baa la geliya, ashamsu baa la yidhaahdaa, alqamaru baa la yidhaahdaa. Haddaba ismiga nakiranimo in lagu dejiya ayay calaamad u tahay. Teeda kale shamsadan mid kale haddii la arki lahaana shamso umbaa la dhihi lahaa lafteeda, magac kale looma bixiyeen. Marka waa ismi ka wada dhexeeyo jinsi hayru mawjuud ah, hal shay keliya laga helay. Ka labaadna waa macrifo. Macaarifta lix weeye ama waa toddoba. Musanifka lix buu ka sheegay. Lixdaasi waa lixdii aan naqani, waa damiir iyo calam iyo ismulishaare iyo ismi mawsuul iyo kii alwate iyo kii loo idaafeeyey. Shantaasi waxaa lagu toddobeeyaa munaadaha nakirada maqsuudada ah, oo yaa rajulu marka la yidhaahdo nakirada maqsuudada iyaduna macrifo weeye. Ina almacaarifa sabcatun fiiha sahal ana saalixun yaa daa malfatabni yaa rajul yaa lagu jamciyaa. Ina almacaarifa sabcatun fiiha sahal ana saalixun, ana waa dee damiirkii, saalixunna waa calamkii, ana saalixun daadana waa ismulishaarihi, ibniina waa kii la idaafeeyey. Ana saalixun daamalfata maada mawsuulo weeye.
Yaa rajuluna waa nakiradii maqsuudada ahayd. Ana saalixun yaadalfatabni yaa rajul. Alfatana waa kii yaasha wata wakaa. Saasaa loo jamciyaa. Laakiin musanifka ismiga munaadaha ah macaariftan kale ayuu dhexgelinayaayo, macaariftan buu ka mid noqonayaa, saasuu ku wadaa. Waayahay, macaarifta waxaa u horeeyaa damiir. Macaariftoo dhan ayuu ugu macrifo badan yahay sida raajixa ah, isagaa ugu macrifo badan. Maqaatiba damiir oo dhan marka la isku daro macaarifta kale oo dhan wuu ka macrifo badan yahay. Qolaa waxay leeyihiin damiirkaas saddex qayb ayuu xagga macnaha uu qaybsamanayaay. Damiirulghaybaha waxa uu ku dhacayo hadduu nakiro yahay dee macrifo maaha asagu, ama macrifo hadduu yahay lafteeda calamka ayaa ka macrifo badan, qolaa waddadaa sheegaya. Marka laakiin sida raajixa damiir oo dhan waa wada macrifo, wuxuuna ka macrifo badan yahay macaarifta kale oo dhan. Waa yahay, mutamimka waxaan ku soo marnay ismigii Allah ayaa ka macrifo badan. Damiirka dalaaladiisa iyo cidda uu ku dhacaya marka la eego waa saddex qayb: mutakalim iyo mukhaatab iyo ghaa'ib. Mutakalim waa qofka iska hadlayo, mukhaadabna waa qofka lala hadlayo, ghaa'ibna waa qola maqan. Saddexdaa qayb waa kala macrifo badan yihiin. Damiirka laftiisaa sii kala macrifo badan. Mutakalimkaa u macrifo badan, mukhaadabkana wuu ku xigaa, ghaa'ibkaa ugu macrifo yar. Sidaa darteeda labada hore marjic uma baahna. Mutakalim iyo mukhaadab meel loo celiyo uma baahna iyo marjic. Ghaa'ibkasi ma la isticmaali karo ilaa marjic loo helo, laazim waaye. Ilaa marjic loo helo lama isticmaali karo marjic meel loo celiyo. Marjica loo celinayana afar mid unbuu noqdaa. Marjica damiirka loo celiyaa damiirghaybaha afar mid unbuu noqonayaa. Madkuurun lafduhu waa sida haalibka ah, mid lafdigii lasoo sheegaa loo celini, waa sida faraha badan. Jaaa zaydun faakramtuhu, hudaasi zaydkii lasoo sheegay wey, madkuurun lafduhu. Madkuurun nadiiruhu, mid lamida ayaa la sheegay. Madkuurun maadatuhu, mafhuumun min siyaaqi alkalaam, waa afartaasi. Madkuurun lafduhu waa kaa sheegnay. Madkuurun maadatuhu waxaa loo jeedaa damiirkan wuxuu u noqonayaa ficli lasoo sheegay masderkii. Ficliga ilaa masdera ku jiraa mar walba, oo ficliga wuxuu tusiyaa xadath iyo zaman, saxiix? Labadaa ficliga uu tusinayo mid ka mid ah in loo celiyo damiirkii. Ficli baa lasoo sheegay, ficligii haddii lasoo sheegay damiir baa la sheegay, damiirka wuxuu u noqonayaa ficliga labadii uu tusinayay mid ka mid ah, masderkaa loo celini ama darafkaa loo celini. Masderkaa loo celini sida qowluhu tacaala: icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Icdiluu, cadaalad sameeye. Huwa icdiluu masderkeedu cadligu uu noqonayaa, huwa cadliga ayaa aqrabu litaqwa. Waxaa dhici kartaa darafka in loo celiyana waa surowdaa. Laucadibannahu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Laa ucadibuhu taas masderku ahaa. Hadda miaal kalaa jiray oo aayad qur'aan hadda waa yaan halmaamsanahay oo darafka u noqonayo. Waa yahay, waa madkuurun maadatuhu kaasi. Madkuurun nadiiruhu, kan la soo sheegay uma noqonayee, kan la soo sheegay mid lamidoon la sheegin ayuu u noqonayaa. Madkuurun nadiiruhu sida maa yucamaru min mucamarin walaa yunqasu min cumurihi ilaa fii kitaab. Maa yucamaru min mucamarin, qof la cumri siiye cumrigiisa lama siiyo. Walaa yunqasu min cumurihi, mucamarkii uma celin kartid. Mucamarkii de waaba la cumriisiye, cumrigiisa wuu qaatay, lama nusqaaminin oo kaa cumrigiisa wuu qaatay. Ee kaa midka lamidka oo bini aadamnimada kula midka ah yaa kii hore cumrigiisa wax ka yar la siinayaa weeye. Wamaa yunqasu la nusqaamin maayo min cumurihi, kaa cumriga la siiya kii lamidka ahaa cumrigiisii kaa hore lagama nusqaaminayo. Tasadaqtu bidirhamin wa nisfihi baa tiri. Tasadaqtu waxaan sadaqaystay, bidirhamin dirham ayaan sadaqaystay, iyo wa nisfihi dirhamkaan sadaqaystay niskiisaan sadaqaystay maaha, kawaabaa sadaqaysatay, kaas dirham lamid ah yaa niskiisa sadaqaystay wey. Marka waxaa la yidhaahdaa madkuurun nadiiru kaana. Kan afraadee u dambeeyo maa yufhamu min siyaaqi alkalaam, hadalka socodkiisa wax laga gartaa loo celiyaa. Lama sheegin nadiirkiisa, lama sheegin lafdigiisa, lama sheegin maadadiisa, lama sheegin, Laakiin siyaaqulkalaam waa hadal, waa fara badan tahay taasi. Siyaaqulkalaam, hadalka wax laga fahmay, hadalka siduu u socday wax laga fahmay ayaa loo celinaya. Ilaah subxaanahu wa tacaala dhaxalka ayuu ka hadlayey. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari milu xadi lunhayayni. Aayadda hadduu soo waday, aayaddii waxaa ka mid ah oo dhaxalka markuu Rabbi ka hadlayey, waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus. Waliabaweyhi, maydka labadiisii waalid. Abaweyhi haadaasi mayd bay u noqoni. Aayadduna yuusiikum ka bilowa ama yaa ayuha aladiina aamanuu kasoo, yaa ayuha nnaasu kasoo bilow haddaad doonto. Mayd ma ayan sheegin, wax dhimasho la yidhahda ma ayan soo sheegin. Waa yahay, mayd baana loo celinayaa weli abaweyhi. Maydkaasi siyaaqulkalaamkaa laga gartay. Wax baa la dhaxlayaa, soo maaha? Dee cid aan dhimanin lama dhaxlayo. Muxuu ahaa, siyaaqulkalaam iyo hadalka siduu u socdo ayaa laga gartay meyd meesha inuu yaallo. Xataa tawaarat bilxijaabi, xataa tawaarat, qoraxdii ilaa isqariso, bilxijaabi. Qoraxna aayaddu ma ayan soo sheegin, laakiin waxay soo sheegtay iyadoo laga mashquulay salaaddii casar, iyadoo laga mashquulay salaaddii casar ayaa soo sheegtay. Salaadda casar mar haddii la sheegana, dee qorax waa laga fahmayaa, soo maaha? Mafhuumu min siyaaqi alkalaam weeye kaasina. Waa yahay, afarta arrimood baa loo celiyaa damiir alghaybaha: madkuurun lafduhu, madkuurun maadatuhu, madkuurun nadiiruhu, mafhuumun min siyaaqi alkalaam. Afarta ayaa loo. Waxaa jira marka marjica damiirka. Damiirka iyo marjicu waa inuu marjica horeeya, damiirkana waa inuu dambeeya. Marjica iyo damiirka waa inuu marjica horeeya, oo marjica marka lasoo sheegay kadib waa in damiirka uu dambeeya. Ma dhici kartaa horta horreynta lagu sheegayana lafdan wa rutbatan waa inuu saddex qayb bay horreynta u qaybsantaa: lafdan wa rutbatan inuu ku horeeyo, iyo lafdan keli inuu ku horeeyo, iyo rutbatan keli inuu ku horeeyo. Saddexdaba waa dhacdaa. Lafdan wa rutbatan inuu ku horeeyo, oo waxaa tidhi zaydun qaama abuuhu. Haadaa xaggeed u celisay? Zaydaad u celisay. Zaydkaa lafdiguu ku horreeya oo sheegidda wuu ku horreeyey, rutbadana wuu ku horreeyaayo mubtada weeye. Mubtadana hada wuxuu leeyahay kalaamka bilowgiisa, oo sideedaba kalaamka lagu hadlayo kelimad kastaba boos bay kalaamka ku leedahay. Kelimad kastaba boos in la dhigo xaq ay u leedahay jira. Jumladu hadday ismiye tahay, mubtadaha awalkuu leeyahay, khabarkana mubtadaha gadaashiisuu leeyahay. Jumladu hadday ficliye tahayna, ficligaa awalka leh, faacilkaa ku xiga, mafcuulu bihigaa ku xiga, duruuftii kale iyo jaaramajuur iyo wixii la raacinaya wakaa. Yacni kelimo kasta boos bay ayay ku leedahay kalaamka. Haddaba rutbada lagu sheegayo waa kelimada booskii ay ku lahayd. Mubtadaha marka lafdi ahaanna waa ku horreeya, rutba iyo derajo ahaanna wuu ku horreeyaayo meeshuu asalka u lahaa awalka weeyaane meeshuu yaallaa. Shay lafdan wa rutbatan sidaas uga horreeya ayaa loo celinaya. Waxaa loo celin karaa shay lafdiga keli ku horreeyo laakiin rutbada ku dambeeyo waa loo celin karaa. Lafdiguu ku horreeya laakiin rutbada wuu ku dambeeyaa, taana waa dhici karta. Miaal waxaa tidhi zaydan daraba ghulaamuhu, zaydan daraba ghulaamuhu. Zayda mafcuul waaye, soo maaha? Mafcuul darajadiisu maxay ahayd? Faacilku inuu ka dambeeyay ahayd, laakiin maanta wuu horreeya, lafdiguu ku horreeya. Rutba ahaan wuu ku dambeeyey, laakiin lafdiguu ku horreeya. Damiirka waa loo celin karaa, dhib male. Waxaa la mid ah hadduu rutba ahaan ku horreeyo laakiin lafdi ahaan uu ku dambeeyana waa la mid, waa loo celin karaya iyaduna, dhib male. Lafdi ahaan ayuu ku dambeeyaa laakiin rutba ahaan ayuu ku horreeya, darajo ahaan. Daraba ghulaamahu zaydun baa tiri. Daraba ghulaamahu zaydun. Ghulaamahu haada xaggeed u celisay? Zayd lafdiguu ku dambeeyaa laakiin rutbaduu ku horreeyaayo waa faacildii, ficliga inuu ku xiga yahay. Washaaca naxwu khaafa rabbahu Cumar washada naxwu zana nawruhu shajar buu Ibnu Maalik yidhahdaa. Washaaca naxwu khaafa rabbahu, rabbada waa mafcuul, damiirka u watana faacilku u noqonaya, lafdiguu ku dambeeya. Washaaca naxwu khaafa rabbahu Cumaru, laakiin rutbaduu ku horreeya. Haddaba damiirka waxaa loo celinaya waa inuu lafdan wa rutbatan ku horreeya ama lafdiga ku horreeya ama rutbada ku horreeya. Ma dhici kartaa damiir lafdan wa rutbatan wax kaga dambeeya in loo celiyo? Damiirulghayba ma dhici karta. Laa yajuuz ilaa fi sabci masaa'il, Toddoba mas'al keliya ay ku bannaan tahay. Toddobada mas'ale waagi waa soo qornay, ma la xusuustaa? Haye, bilaab aan in la xusuusto madaxa la lulay keli lama rabo in la bilaabo. ومرجع الضمير قد تأخر لفظا ورتبة، وهذا حصل في باب النعمة وتنازع العمل ومضمر الشأن ورب والبدل ومبتدا منفصل بالخبر وباب فاعل بخلف فاخبري. صحيح. Toddobada mas'ale oo horey aan usoo barannay. Wamarjicu damiiri, damiir marjicii, qad ta'akhara inuu dibdhaca la arkaa rutban, lafdan wa rutbatan, lafdiga rutbada labadaba inuu ku dibdhaco. Wahaadaa kaa xusila waxaa lagu koobay fii baabi nicma, nicmo baabkeeda, nicmo iyo bi'sa baabkooda waa mari doonnaa insha Allahu tacaala. Oo bi'sa lilaalimiina badalan, bi'sa faacilka waa damiir mustatire, bedelka dambuuna u noqonaya, tamyiizku u noqonaya. Meeshadaan ku mari doonnaa insha Allahu tacaala fii baabi nicma wa tanaasuc ilcamal. Tanaasucna de waa kaan marnabe, muxuu ahaa? Labadii caamil oo tanaasucayey, kan dambe markii la camal siiyo, kan horena marfuucuu u baahan yahay, marfuuciisaasi damiira loo siini, lafdiga iyo rutbada waxaa kaga dambeeyana loo celini. Wa tanaasuci ilcamal wa mudmir shani, damiiru shani, qul huwa Allahu axad, huwadaasna damiiru shani, Allahu axad ayuu noqonay. Wamudmar shani wa ruba walbadel, ruba damiir, rubahu fityatan dacawtum, waa kaan mari jirnay. Wamudmari shani wa ruba walbadel, bedelkana sidoo kale weeyaan. Kazurhu khaalidan waqabilhu lyada, baabulbedel Ibnu Maalik ku yidhahda. Kazurhu khaalidan, zurhu haadaas xagee u noqonay? Khaalidka bedelka uu ka yahay, khaalida bedel ah waa yahay. Wamudmari shani waruba walbadel wamubtada mufasalin bilkhabari, mubtada khabar uu fasirayo. Hiya nafsu tafcalu maa tashaau baa tiri, hiya alcarabu taquulu maa tashaau. Hiyada waxaa fasiraya alcarabuda ka dambaysa, waa mubtada khabarkiisa lagu fasiray. Wamubtada mufasalin bilkhabari waa baabi faacilin bikhulfin, baabulfaacil oo laisku khilaafsan yahay iyadoo khilaaf uu ka jiro. Washaaca naxwu khaafa rabbahu Cumar, washadda naxwu zaana nawruhu shajartan uu leeyahay wey shaad waay taas, waa khilaaf baa ka jira. Toddobada mas'ale ayaa damiir lafdan wa rutbatan wax ka dambeeya loo celin karaa. Waxaa kale damiirka marjiciisa waa inuu noqdaa hal ismiyo mufrad ah, hal ismiyo mufraduu noqonayaa. Jumlo marjic ma noqon karto ilaa fii mawdicin waaxid. Jumlo dhan damiir inay marjic u noqoto ma dhici karto ilaa fii mawdicin waaxid. Mawdicaasina waa damiiru shani. Damiiru shani wax lafdiga wa rutbatan kaga dambeeya ayaa loo celini, isla markaana jumlo wey wax loo celinayo. Weliba jumladaas shuruud bay leedahay, ajzaadeeda lama xadfi karo oo ajzaadeeda dhan waa inay wada joogto. Wax saasaa la shardin doonaa insha Allahu tacaala. Waa yahay. Damiirka qayb labaad ayaa la qaybiyaa, musanifkana wuu qaybiyey. Mustatir iyo baaris ayaa loo qaybiyaa. Mustatirun mid qarsoon, baarizun mid muuqda. Mustatir waxaa la yidhaahdaa maa laysa lahu suuratun fi lafdi, ku hadalka waxaan ka dhex muuqanin yaa mustatir la yidhaahdaa. Baarisna maa lahu suuratun fi lafdi, waa lafdiga wax ka dhex muuqdo. Haddaba mustatirka ayaa wuxuu qaybsamayaa min xaysu alicraab. Horta marka la eego saddex qayb ayuu u qaybsamaa mustatirka xagga icraabka marka la eego: damiiru rafca, damiiru mustatirka ma aha, mutasilka waay, mutasilka waa yahay. Mustatirka wuxuu u qaybsamayaa laba qayb: istitaaru lwujuub iyo istitaaru ljawaaz. Istitaaru lwujuub iyo istitaaru ljawaaz. Damiir meesha uu ku qarsoon yahay in lagu qariyaa ay waajib tahay, iyo damiir meesha in lagu qariyaa jaa'is ay tahay. Haddaba istitaaruljawaaz iyo istitaarulwujuub waxaa loo kala jeedaa lafdigaas si fiican musanifku sheegi doonaa, si fiican u fahm. Damiir mustatir ah sidiisaba bannaan lama keeni karo. Mar hadduu damiir mustatir noqdo, damiirkii mustatirka ahaa ayaan baaris ka dhigayaayoon bannaanka keenayaa, mustaxiil waay, wax dhacaya ma aha. Istitaar wujuub iyo istitaar jawaaz waxaa lagu kala jeedaa markaa damiirka meesha uu ku qarsoon yahay ismi, inta damiirka aad ka tuurto ismi daahiri haddaad dhigi karto, damiirkaasi istitaaruljawaaz ay u yaqaanaan. Meeshaa damiirka uu ku qarsoon yahay ismi daahiri haddaadan dhigi karinna istitaar wujuubay u yaqaanaan. Miihaal aan ku kala siiyo. Haddaan idhaahdo aquumu oo ficil mudaaric oo aan hamse ku mudaariceeyey, aquumu aan idhaahdo, faacilka waa damiir mustatir wujuub ah. Wujuub waxaan u leeyahay Aquumu faacilkeeda ismi daahir ma noqon karo. Aquumu faacilkeeda aquumu zaydu ma dhihi kartid, ismi daahira ma rafcin karto. Waa yahay. Istitaaru ljawaaz, zaydu yaquumu dheh, zaydu yaquumu. Yaquumu faacilka waa damiir mustatir ah, istitaaruljawaaznah weeye. Jawaaz waxaan u jeedaa faacil yaquumudan faacil waxaad uga dhigi kartaa ismi daahir ah, oo waxaad dhigi kartaa zaydun yaquumu abuuhu inaad tiraa kuu bannaan. Haddaba meesha damiirka uu ku qarsoon yahay ismi daahir eh hadduu dhici karo istitaaruljawaaz weeye, hadduusan dhici karinna istitaarulwujuub weeye. Ee ha u qaadanin istitaarulwujuubka damiirkan bannaanka la keeni karin, istitaaruljawaasgana damiirka bannaanka la keeni karaa, taas ha u qaadanin, wax jira ma aha. Damiir marba mustatir hadduu yahay bannaan maba la keeni karo. Waa isla fahanaa malaynaya. Haddaba damiirka istitaarulwujuubka ah laftiisa waagi waa marnay. Meeqa masaluu ahaa? 10 masaluu ahaa, 10. Iyadana nadmi baa lagu jimcinayay. Wasatru marfuucin biamrin xutima waduuna yaa mudaaricin wasmayhima wa ficli listithnaa'i watacaajubi wa afcaali tafdiili darban tusibi. 10kaasuu ahaa. Waa yahay. Wasatru marfuucin mid la rafcinaya asturidii, xutima biamrin amar ayaa lagu waajibiyey, amar hal nin la amrayo, idrib. Waduuna yaa mudaaricin, wa mudaaricin oo duuna yaa mudaaric oo ya mooye saddexdii kale aad ku mudaaricayso, oo hamzaad ku mudaaricaysay, nuun ayaad ku mudaaricaysay, ta ood nin kula khidaabay ayaad ku mudaaricaysay. Hadduu afar weyntaasi duuna yaa mudaaricin wasmayhimaa labadiisa ismu ficli, ismu ficlu amar iyo ismu ficlu mudaaric, isna waajib weeye, lix bay noqonayaan. Wa ficli listithnaa'i, ficlu istithnaa ee khalaa iyo cadaa iyo xashaa iyo qoladaasi afcalu istithnaha loo yaqaano, iyagana waajibulistithaar weeye faacilkooda. Ficlu istithnaa'i wa tacajubi, tacajubka laba siiquu leeyahay, maa afcala iyo afcil bihi bay kala yihiin. Afcil bihida iga daaya, maa afcalada faacilka waajibulistitaar waaye. Wa ficlu istithnaa'i wa tacajubi wa afcaali tafdiil, ismu tafdiil oo mas'alatulkuxli laga bixiyey, isna waajibulistitaar weeye. Darban masdar caamilkiisa ka naa'ib ah, masdar ficlu amarka naa'iba asna faacilkiisa in la asturo waajib weeyaano, fa darba riqaabi oo kale ah. 10ka mawdic ayaa lagu asturaa, waajibnimo loo asturaa. Waa yahay. Mustatir iyo baaris. Mustatir hadday dhegtaada ku dhacdo, mustatir istitaaru lwujuub iyo istitaaru ljawaaz midku doona ha noqdo. Damiirka waa mustatir haddaad maqasho, damiirka waa saddex arrimood yaqiinso inuu yahay damiirkaasi, saddex arrimood laazim waaye. Damiirka horta waa damiiru rafca, damiiru nasbe iyo damiirujar midna mustatir ma yeeshaan, waa damiiru rafca kow, waana muttasil. Damiirkan u qaybin doonaa muttasil iyo munfasile. Muttasil wey, caamilku ku daba dhegan yahay. Labo. Saddexaad waa faacil ama waa naa'ibulfaacil ama kaana iyo akhwaadkeeda iyo qoladan uu ismi u yahay, wax kale ma noqon karo. Aan ku celiyo, damiirka waa mustatir haddaad maqasho, istitaarulwujuub iyo istitaaruljawaaz midku doona ha noqdo, damiirka waa mustatirba haddaad maqasho, saddex arrimood yaqiinso. Damiirka horta waa damiiru rafca, waana muttasil, qaybta muttasilku ku tirsan yahay, isla markaana waa faacil ama waa naa'ibulfaacil ama kaana iyo akhwaadkeeda iyo kaada iyo qoladeedii iyo yuu ismi u yahay, wax kale ma noqon karayo. Intaa waa isla fahnaa umalaynaya. Damiirka qayb saddexaad ayaa waxaa loo qaybinayaa muttasil iyo munfasil. Muttasil mid caamilka ku dhegan iyo munfasil mid ka go'an. Muttasilka waxaa la yidhaahdaa muttasil maa laa yuftataxu bihi alkalaamu walaa yaqacu bacda ilaa. Hadal kuma bilaaban kartid, ilaana ma daba dhici karo muttasilka. Darabtu, darabtuka, ta'da iyo kaafka labaduba waa damiir muttasil ah, waayo hadalkana kuma bilaaban kartid, ilaana ma daba dhici karayaan. Munfasilkana waxaa kaa cagsigiisa weeyaanoo maa yasixu an yuftataxa bihi alkalaam wa yaqaca bacda ilaa, waa ismi dhici hadalkana lagu bilaaban karo, ilaana daba dhici karo. Isla fahnay muttasil iyo munfasil. Haddaba xagga icraabka marka laga eego, muttasilka kan caamilka ku daba dhegan weeyaane saddex qayb uu qaybsamaa.
Saddexdii icraabka dee asmaada ay qaadanaysa, damiiru rafca iyo damiiru nasbe iyo damiiruljar. Munfasilkana laba u qaybsamaa, damiiruljar ma laha munfasil. Muttasil munfasilan ujeeda wuxuu u qaybsamaa damiiru rafca iyo damiiru nasbe oo keliya, damiiruljar ma leh. Muttasilkana damiiru rafca iyo damiiru nasbe iyo damiiruljar. Haddaba mutasilka damiirka mutasilka ah damiiru nasbihiisa waa 12, damiiruljarkiisana waa 12, damiiru rafcihiisana waa 16. Ee damiirka mutasilka ah, mutasilka damiiru rafca iyo damiiru nasbe iyo damiiruljar buu yeelana, soo maaha? Damiiru rafcihiisa waa 16 mutasilka, damiiru nasbihiisana waa 12, damiiruljarkiisana waa 12. Damiiru rafcaha mutasilka ah 12 waa kuwaan naqaanay oo darabtu, darabnaa, laba mutakalim, shan mukhaadab, shan ghaayib aan dhihi jirnay, soo maaha? Darabtu, darabnaa, darabta, darabti, darabtumaa, darabtum, darabtunna, daraba, darabata, darabaa, darabuu, darabna. Waa shantii caadiga ee 12kii caadiga ahayd. Waxaa lagu darayaa afar kale oo maxay tahay? Yaa lmukhaadaba, yaa lmu'anasati mukhaadaba, iyadoo waa damiir rafca mutasil ah. Kow, ficliga nuun lagu alif lagu mudaariceeyo damiirka ku asturan oo ana ah. Ficliga nuun lagu mudaariceeyo damiirka ku asturan oo naxnu ah. Ficliga ta lagu mudaariceeyo damiirka ku asturan oo anta ah. Afartaasaad ku daray: yaa lmu'anasati mukhaadaba iyo ficligiiood hamse ku mudaaracaysay damiirka ku asturan oo ana ah, iyo ficligiiood nuun ku mudaaracaysay damiirka ku asturan oo naxnu ah, iyo ficligii ta aad ku mudaaracaysay oo damiirka ku asturan anta uu yahay. Labadii 12kii afarta markaad ku darto 16 damiiru rafco waaye, iyo damiiru nasbo oo 12 ah: darabanii, darabanaa, darabaka, darabaki, darabakumaa, darabaka, wakuka, iyo damiiruljarkii oo 12 ah oo bi, binaa, bika, biki, bikumaa, bikum, bikunna ilaa aakhirihi laga gaaro. Intaasi waa damiiru rafca. Ma waxaan u jeedaa, intaasi waa damiirka mutasilka ahaa. Munfasilkii u imow. Munfasil damiiru rafca iyo damiiru nasbe keli weeyaane, mid walba waa 12. Damiiru rafcaha munfasilka ana, naxnu, anta, anti, antuma. Damiiru nasbaha mutasil munfasilka ana waa iyaaya, iyaana, iyaaka, iyaaki, iyaakuma. Mid walbana waa 12. Haddaba 12 damiiru rafca munfasil ah iyo 12 damiiru nasba munfasil ah marka la isku daro 24 waaye. Damiiru jar muttasil ah 12 buu ahaa. Damiiru nasba muttasilina 12 buu ahaa, 24 way halkaasi. 24 iyo 24 marka la isku daro maxay isku noqdeen? 48, soo maaha? Waa yahay. Damiiru rafca muttasil ah, damiiru rafca muttasil ah 16 buu ahaa. Ku dar, maxay isku noqdeen? 54, may 64 aan ujeeda, 64. Damiiroo dhan waa 64. Si kasta haddaad u raadiso, damiir xabad kale kuma soo dari kartid. Meel kasta haddaad ka raadiso, waa 64-kaa damiir weeye. Khalaas, 60 musanifkaa qoraya, afarna annagaa ku soo darno, yaa ulmu'anasati mukhaadaba iyo qoladii aan tirinayna weeye. Aqsaamtuna waa intaa. Intaa kadib wuxuu raaciyey, dabadaan ka mari doonnaa, cashirka waa yar yahay. Wuxuu raaciyey damiir muttasil iyo munfasil. Horta damiir markii la samaynayey, la dejinayey, dantii laga lahaa ayaa waxay ahayd ikhtisaar, hadalka in la yareeyo. Balaaqadii waxaan ku marnay, jawhar maknuunkii waxaan ku marnay hadalka mar walba inuu inta ruuxa mufiidka keli ah loo sheego. Fayanbagii ikhtisaaru di likhbaari cala almufiidi khashyata alikhaari, soo maahin? Fayanbagii ikhtisaaru di likhbaari. Horta ninka hadlayo danta uu leeyahay maxay tahay sideedaba? Danta uu leeyahay waxa weeye mukhaadabka inuu wax u faa'iideeyo. Soo intaa ma ahayn? Inuu wax u faa'iideeyo keli haddii ay tahay, te intii faa'iidada ku filan kari waa inuu sheegaa.
Maanta idin uu iska daldalmo ama waxaanan faa'iide ku jirin uu sheega, dee waa nacasnimo. Intii faa'iidada keli waa inuu sheegaa. Waa yahay. Alxukmu bisalbi aw iliijaabi isnaaduhum wa qasdu di lkhitaabi ifaadatu saamici nafsa alxukmi aw kowna mukhbirin bihi daa cilmi. Ifaado keli weeye ujeeddadiisa. Mar hadday ifaado tahay, fayanbagii ikhtisaaru di likhbaari cala almufiidi khashyata alikhaar. Qofka warramaya waa inuu ku warramaa wax intii mufiidka ahayd keli ah, khashyata alikhaar, hadalka inuu baday. Haddaba damiirka dantii laga lahaa ee loo dejiyaa waxay ahayd biikhtisaar, hadalka in la yareeyo. Oo haddaan ku idhaahdo ka warran zaydun qaama zaydun, zaydun qaama zaydun, hee zaydun qaama keliya kaaga filan, maxaa zayduntan kale aad ka rabtaa? Zaydun qaama zaydun iyo zaydun qaama waa isku macno, isku wax bay faa'iidaynayaan, laakiin waxaa gaaban zaydun qaama inaan idhaahdo, soo maahan? Hadalka marka in la gaabiyo yaa mar walba la doonayaa. Damiirna hadalka in la gaabiyaa loo dejiyey. Damiirka mutasilka iyo munfasilka kee hadal gaaban? Mutasilka hadal gaaban. Damiir marka mutasilnimo ay kugu suuroobi karto, munfasil kama dhigi kartid. Adigoo qumtu dhihi karo, qaama ana ma dhihi kartid, waa kuma bannaana. Qumtu hal kelima camal babay isku tahay, qaama anana laba kelimay kala noqonay, hadalkaa badanaya. Damiir mutasilnimo ay kugu suuroobi karto munfasil kuma bannaano, ilaa fii alaai masaa'il, saddex masalo musanifka uu qoray mooye. Saddexdaa mas'ale markaan gaarnaa bal sharxi doonnaa, warkaan ugu batay. Faslu alismu darbaani nakiratu wahuwa maa shay weeye shaaca faafay fii jinsin, jinsiga oo mawjuudin jooga, ka rajulin ow muqadarin ama la qadaraya, ka shamsi. Wa macrifatu midna macrifo weeye, wahiya macrifada sittatu lix weeye. Addamiiru damiir, wahuwa damiir maa kii weeye dalla tusiyey calaa mutakalimin, qof iska hadlayuu tusiyey, aw calaa mukhaatabin, qof lala hadlayuu tusiyey, ow calaa ghaa'ibin, ama qof maqan ayuu tusiyey. Wahuwa damiirka imaa mustatirun, mid qarsoon inuu yahay wujuuban, istitaaran qarsoomid wujuuban ee waajib ah, kalmuqadari kan lagu qadarayo iyo fii naxwi aquumu iyo wanaquumu iyo wataquumu. Wajawaazan, jawaaznimo in loo qadarayo fii naxwi zaydu yaquumu, ow baarizun, damiirka inuu baariz yaho mustatirba uusan ahayn. Wa huwa damiirka imaa muttasilun, caamilka inuu ku daba dhegan yahay, ka taa'i qumtu wa kaafi akramaka wahaa'i ghulaamihi. Saddexdii buu kugu miisaalinayaa oo qumtu taadeeda waa damiiru rafca, akramaka kaafkeedana waa damiiru nasba, ghulaamihi hadeeduna waa damiiruljar oo waa mudaafu ilayhi. Oo munfasilun inuu yahay ka ana wa anta wa huwa waa damiiru rafcihi, wa iyaaya waa damiiru nasbihi. Walaa fasla, fasli ma jiro, maca imkaani lwasli, wasli iyadoo uu suuroobi karo, ilaa fii naxwi lhaa'i, ha iyo wixii lamida mooye, min salniihi xaal ay ka ahaatay, bimarjuuxiyatin, ka xoog badni xaal ay ku dheehan tahay. Oo salniihi fasliga iyo wasliga midkee fiican? Wasligaa fiican. Ibnu Maaligana waddadaasuu maray, qolkaasaana raajica, qur'aankana wasligaasu ku yimaadaa. Fasayakfiikahum ullaahu anulzimukumuuha, yani wasligaasuu qur'aanka ku yimaadaa, marka wasligaa xoog badan. Salliihi bimarjuuxiyatin, fasliga ka raajaxsanaan xaal uu ku dheehan yahay. Wadanantuka huwa kuntahu birujxaanin, xoog badni fasliga xaal uu ku dheehan yahay, oo danna iyo kaana iyagu in la fasliyo ayaa raajix ah. Yanqasimu ismu, ismigii wuu qaybsamayaa bixasabi tankiiri watacriifi ilaa qismayni, laba qayb ayuu u qaybsamaya: nakirati wahiya alasl, walihaadaa sidaa darteedaan qadamtuha u hormariyey, wamacrifa wahiya alfarcu, walihaadaa sidaa darteedaan akhartuha u dibdhigay. Faama nakiratu, nakirada, fahiya nakirada cibaaratun mucabarun bihaa, mid laga cibaaraynayo weeye, camaa wixii shaaca faafay fii jinsi, jinsiga oo mawjuudin aw muqadarin. Falawalu kan hore ka rajulin, fainahu lafdiga rajula mawduucu waxa loo dejiyey limaa wixii kaana ahaaday xayawaanan, xayawaanka oo naatiqan hadlayo, dakaran ee lab ah. Fakulamaa wujida, mar kasta oo laga helo, min hada aljinsi, jinsigan dhexdiisa, waaxidun, qof haddii laga helo, fa hada alismu, ismigan rajul ah, saadiqun mid ku rumoobaya wey calayhi, qofkaasu ku rumoobi. Wahaani ka labaad ka shamsi, fa innahaa shamsada mawduucatun waxaa loo dejiyey limaa shay kaana ahaaday kowkaban xidig nahaariyan maalin loo nisbeeyey, yansakhu baabi'inayo duhuuruhu, muuqadkiisa wuxuu baabi'ini wujuuda leyli, habeen joogidii. Faxaquhaa, xaqeeda waxa weeye an tasduqa, inay rumowdo, calaa mutacadidin, wax tiroobayo, kamaa ana rajulan, sida rajulba kadalika wax tiroobayo ugu rumoobayo. Wainamaa takhallafa, waa wuu gub noqday, wuu maqnaaday, daalika afraad badan inuu ku rumoobo ayaa maqnaatay, min jihati cadami wujuudi afraadin, afraad joogiddeeda la'aanteeda dhankeeda oo lahu shamsada u sugan filkhaariji, khaarijka a joogto. Walow wujidat, haddii la heli lahaa afraad, lakaana wuxuu ahaan lahaa haada lafdu, lafdigan shamsa ah, saalixan mid u suubadoo lahaa afraadda wuu u suuban lahaa. Fainahu lafdigan shamsa ah lam yuudac, lama dejinin.
Calaa an yakuuna inuu ahaado khaasan mid goonni ah, ka Zaydin iyo Camrin oo kale looma dejinin. Wainamaa wudica, waa la dejiyey, wadca asmaa'i alajnaas, asmaa alajnaas ayaa loo dejiyey. Wa ama almacrifatu fainahaa macrifada tanqasimu, waxay u qaybsantaa sittata aqsaami. Alqismu alawalu addamiiru, wa huwa damiirka ayaa acrafu sittati, lixda ugu macrifo badan. Walihaada sidaa darteeda ayaan bada'tu ka bilaabay bihi, damiir ayaan ka bilaabay. Wacadaftu waan cadfay baqiyata almacaarif, macaarifta kale, calayhi damiir ayaan ku soo cadfay, biumma ayaan ugu cadfay oo taraakhi baan tusinaya. Wa huwa damiirka cibaaratun mid lagu sheego weeye camaa shay dalla tusiye calaa mutakalimin, qof iska hadlayo, ka ana, ow mukhaatabin, ama qof lala hadlayo, ka anta, ow ghaa'ibin, ka huwa. Wayanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa mustatirin wabaarisin, liannahu damiir laa yakhluu khaali maaha ima an yakuuna inuu ahaado lahu damiir miduu u sugnaaday suuratun muuqad fi lafdi ku hadalka, ow laa inuusan u sugnaanin. Falawalu kan hore albaarisu weeye, kan lafdiga ka dhex muuqanayo, ka taa'i qumtu. Wathaani kan labaadna almustatiru, kalmuqadari, kan la qadarayo wey, fi naxwi qum iyo wixii lamida lagu qadarayo. Uma likullin mid la arka min albaarisi walmustatiri, baaris iyo mustatir xaal uu ka ahaaday, waxaa u sugnaaday inqisaam. Uma likullin mid kasta ayuu u sugnaaday min albaarizi walmustatir, kulliga oo min albaarizi kii baariska ah iyo walmustatir mustatir xaggii ka ahaaday inqisaamun qaybsan, biictibaarin fiira uu qaybsamayo. Fa ama almustatiru fayanqasimu uu qaybsamayo biictibaari wujuubi alistitaari, qarinta waajibitaankeeda fiiradeeda wuxuu ugu qaybsamay, iyo wajawaasihi bannaanidiisa, ilaa qismayni: waajib alistitaari wa jaa'izihi. Wanacni waxaan ula jeednaa biwaajib alistitaar intaan sheegayu rabaa inuu kuu sheego. Wanacni waxaan ula jeednaa biwaajib alistitaari maa shay laa yumkinu uusan suuroobi karin qiyaamu daahiri, daahir inuu istaago, maqaamahu damiirka meeshuu yaallay. Wadaalika istaag la'aantaana ka damiiri, damiir weeye, almarfuuci la rafciyey, bilficli lagu rafciyey, rafcigii almudaarici almabduu'i lagu bilowday, bilhamzati ka aquumu, ow binuuni ka naquumu, ow bitaa'i ka taquumu, taada oo nin lagula hadlayo waay. Alaa taraa waad aragtaa annaka adiga laa taquulu inaadan dhihi karin aquumu Zayd, wax janna maaha. Walaa taquulu dhihi maysid naquumu Camruna, wax bannaan maaha. Wanacni waxaan ula jeednaa bilmustatiri jawaazan maa shay yumkinu uu suuroobayo qiyaamu daahiri, daahir inuu istaago, maqaamahu meeshii. Wadaalika kaa daahir meeshii uu istaagaya xaasilu wuxuu ku dhacayaa ka damiiri, damiir almarfuuci lagu rafciyey bificli lghaayibi, naxwu Zaydu yaquum. Alaa taraa waad aragtaa annahu shaniga inuu yahay yajuuzu laka waxaa kuu bannaan an taquula inaad tidhaahdo Zaydun yaquumu ghulaamuhu, ismi daahira faacil oga dhigi karto. Wa ama albaarizu fainahu baariska yanqasimu wuu qaybsamayaa bixasabi alitisaali walinfisaal ilaa qismayn: muttasil wa munfasil. Falmuttasilu huwa alladii kii weeye laa yastaqilu aan la keliyoobi karin binafsihi, naftiisa gooni isuma taagi karo, kataa'i qumtu. Walmunfasilu huwa alladii kii weeye yastaqilu la gooni noqonaya binafsihi, naftiisu la gooni noqonaya, ka ana iyo wa anta iyo wahuwa. Wayanqasimu lmuttasilu wuxuu u qaybsamay bixasabi mawaaqicihi, meelaha uu dhacaya qadarkeeda marka la eego, min alicraabi xaaluu yahay, ilaa alaaati aqsaam: marfuuci lmaxalli wamansuubihi wamakfuudihi. Falmarfuucu ka taa'i qumtu fainahaa faacilu weeye. Walmansuubu ka kaafi akramaka, akramaka Zaydu, fainahaa kaaftaasi mafcuulu wey. Walmakfuudu ka haa'i ghulaamihi fainahaa mudaafun ilayhi wey. Wayanqasimu lmunfasilu wuxuu u qaybsamaa bixasabi mowqicihi, makaanu dhicitaankii marka la eego, fi licraabi uu ka dhacayo, ilaa marfuuci lmawdici weeyo wamansuubihi. Falmarfuucu 12 kelimatan weeye: ana weeye, naxnu, anta, anti, antumaa, antum, antuna, huwa, hiya, humaa, hum, hunna, waa qoladii dee aan naqaanay. Walmansuubuna 12 kelimatan aydan: iyaaya, waiyaana, waiyaaka, waiyaaki, waiyaakuma, waiyaakum, iyaakuna, waiyaahu, waiyaha, waiyaahumaa, waiyaahum, iyaahunna. Fahaadihi tani al-12, 12-ka ah, kelimatan ee kelima tan dambuu u jeedaa, laa taqucu dhici mayso iyaayadaydi, laa taqucu dhici mayso ilaa fii maxalli nasbi, nasbe meesheeda mooye. Kamaa ana tilka tii horeba oo anta antadida alwala ee hore laa taqucu siday u dhicaynin ilaa fii maxalli rafci. Taquulu waxaad leedahay ana mu'minun, anada waa mubtada, fa ana mubtadaun, walmubtadau xukmuna alrafcu. Wa iyaaya akramtu baad leedahay, fa iyaaya mafcuulu muqadam, walmafcuula xukmuna annasb. Walaa yajuuzu ma bannaana an tackisa inaad dabagediso daalika arrinka, ma dabagedin kartid. Fataquulu ma dhehaysid iyaaya mu'minun, oo iyaaya waa mubtada, wax jira maaha. Anta akramtuna ma bannaano oo anta aad mafcuul bihi ku wado. Wacalaa dalika faqis ilbaaqi, inta kalena sidaa uga qiyaaso. Walaysa fi damaa'iri kuma sugnaa damaa'irtii almunfasilati maa shay huwa asagoo makhfuudu lmawdici, maxalkiisa la khafdinaya, damiir munfasiloo haddana makhfuude ma jiro, yani asaala ahaan.
Asaala la'aan waa mar waa dhici kartaa, bikhilaafi almutasilati, damaa'irtii mutasiladeeda waa khilaafsan tahay. Walamaa dakartu markaan sheegay ana damiira yanqasimu ilaa mutasilin wa munfasilin, ashartu waxaan ishaaray bacda dalika ilaa annahu shaniga inuu yahay mahmaa amkana an yu'taa. Halkani markaa saddexdii mas'ale oo damiirka mutasilka iyadoo uu ku suuroobi karo munfasil ay ku bannaanayd weeyo, waa sahlan yihiin saddexdaasi. Mutamimkiina labaan ku soo marnay, hal buu ka tegey. Saddexda mas'ale waxaa weeye salniihi, danantuhu, kuntuhu. Waa saddexda mas'ale. Waxay kala yihiin salniihi damiir afar shardi haddii la helo, damiirkaa mutasilnimana waa ku suuroobi karta, munfasilnimana waa ku suuroobi karta, mutasilnimadaana fiican. Afarta shardi waxaa weeye damiirka horta laba damiiru nasba kii dambe waa inuu yahay, waa kow. Ama waxaad ka bilowdaa caamil waa inuu laba mafcuulu bihi nasbinayo, waa kow. Labada mafcuulu bihi naasikh waa inuusan ku ahayn, waa inuusan nasakhaynin. Laba mafcuulu bihi oo caadi u qaatay waa inay tahay. Danna ah walaalaheeda la bixinaya waa laba. Labada mafcuulu bihi laba damiiro mutasile waa inay noqdaan, laba damiiroo mutasile waa inay noqdaan labada mafcuulu bihi, waa saddex. Labada damiir mutasil kan hore waa inuu macrifo badan yahay oo kan dambe macrifo yar yahay. Afartaa shardiyaa la shardinaya. Caamilka camalfalayo, ficliga camalfalayo, ficli keli maaha, caamilka camalfalayo waa inuusan naasikh ahayn. Ficli laba mafcuulu bihi nasbinaya isla markaana aan naasikh ahayn. Labada mafcuulu bihi laba damiir waa inay noqdaan. Labada damiir muttasil waa inay yihiin oo caamilka ku wada dabadhegan yihiin. Laba damiir muttasila, labadaa damiir kan dambe iyo kan hore, kan hore waa inuu macrifo badan yahay. Ila waxaan soo sheegnay damiir mutakalim iyo mukhaadab waa kala macrifo badan yihiin, soo maahayn? Kan hore waa inuu mutakalim noqdaa, kan dambe mukhaadab ama ghaayib. Ama kan hore waa inuu mukhaadab noqdaa, kan dambena ghaayib noqdaa. Waa inay kala macrifo badan yihiin oo kan hore waa inuu macrifo badan yahay. U fiirso, sa'altaniihi, sa'altaniihi ama salniihi mid aad tirahdaba. Sa'altaniihna dee faacilkii baad sheegto, waa ficil maadi. Salniihina waa ficlu amar. Salnii ya'da mafcuulu lawal wey, haadana mafcuulu thaani waaye. Laba caamilka naasikh ma aha, sa'ala naasikh ma aha, dii labada mafcuul naasikhu ma aha. Kow, labada mafcuul laba damiir bay noqdeen, labada damiirna caamilkay ku dhegan yihiin, kan horaana macrifo badan oo yaadaa macrifo badan. Haddaba salniihi haadaa dambe itisaalla waa ku bannaan yahayoo salniihi ah, infisaal oo salnii iyaahu inaad tirahdana waa ku bannaan tahay, laakiin itisaalkaa fiican. Qur'aankana waa anigii hadda sheegaye, dhammaan itisaalkaasi ku yimaadaa. Fasayakfiikahum, kaafka iyo humta weeye, kaafkaa macrifo badan soo maaha? Yakfiina dee ma ahan ficli naasikha, kaafkaana macrifo badan, labadiina wuu itisaaliyey. Anulzimukumuuhaa, in yas'alkumuuhaa, kulli waa itisaalinaya, itisaalkaa fiican. Taa waa masalo. Masalada labaad waa sahlan tahay. Danna iyo walaalaheeda waa taqaanaan, laba mafcuulu bihi bay nasbisaa, soo maahayn? Labada mafcuul laba damiir hadday noqdaan, kan horena uu macrifo badan yahay, iyadu waa intaa keliya. Danna iyo walaalaheeda ayaa labadii mafcuul ay nasbinaysaa laba damiir noqday, kan horaana macrifo badan, kan dambe itisaal iyo infisaal labada waa ku bannaay. Kee fiican? Mukhtalaf. Siba weyhi itisaalku dooranaya, bacdu nuxaad oo Ibnu Maalika uu ka mid yahayna infisaalka ayuu dooranaya. Waa yahay, waa muxuu ahaa masalada labaad. Masalada saddexaad, kaana khabarkeeda, kaana khabar ismiga damiir ha noqda mayuusan noqonin, danka malihi. Kaana khabarkeeda hadduu damiir noqdo, damiirka itisaal iyo infisaal labada waa ku bannaan yahay, infisaalkaana fiican, in la fasliyaa fiican. Waa intaa keliya. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego marka. Walamaa dakartu markii aan sheegay ana damiira yanqasimu inuu qaybsamayo ilaa muttasilin wa munfasilin, ashartu waxaan ishaaray bacda dalika intaa kadib ilaa annahu shaniga inuu yahay mahmaa amkana marka mahmaa shay alla shaygii amkana suuroobo an yu'taa in lala yimaado bilmutasili la yimaado, falaa yajuusu ma bannaana alcuduulu leexad canhu mutasil laga leexdo ila almunfasil loo leexdo. Laa taquulu dhihi maysid qaama ala walaa akramtu iyaaka, ma bannaano. Litamakunika waxaa kuu suuroobi karaa min an taquula inaad tidhaahdo qumtu iyo wa akramtuka. Litamakunika kuu suurowga ay kuu suuroobi darteeda min an taquula inaad tidhaahdo qumtu iyo wa akramtuka. Bikhilaafi qowlika se khilaafsan maa qaama ilaa ana, taa itisaal kama suuroobayo, waayo ilaadaa faslisay. Wamaa akramtu ilaa iyaaka, faina alitisaala hunaa mutacadirun weeye, lianna ilaa maanicatun waxay diidi minhu itisaalka ayay diidi. Falihaada sidaa darteeda jii'a bilmunfasil loola yimid.
Uma istathnaytu, waxaan ka soo reebay, min hadihi alqaacidati, qaacidada, suuratayni, laba suura, saddexna way noqoni karta. Yajuuzu suurateenka oo yajuuzu fiihimaa uu ku bannaan yahay alfaslu maca tamakuni, iyadoo ay suuroobi karto, min alwasl. Mudaabiduluulaa, tan hore daabitkeedu waxa weeye an yakuuna damiiru, damiirka waa inuu yahay damiirka mutasil iyo munfasil looga hadlaya, aaniya damiirayni, laba damiir kooda dambe waa inuu yahay, labada damiiroo awaluhumaa kan hore acrafu uu macrifo badan yahay min ahaani, ka dambe uu ka macrifo badan yahay. Walaysa uusan ahayn marfuucan, yacni waa inuusan caamilka naasikh ahayn buu ku wadaa. Walaysa uusan ahayn marfuucan, waagii hore marfuuc ma uusan ahaan jirin. Naxwu salniihi wakhiltukahu waa yahay. Wakhiltukahu ma idiin qoray? Khilta ma qoray? Khilta waa laga ficnaa, waayo dannuu ku daray. Wakhiltuka ila khaala dannay ka mid tahay. Yajuusu, waxaa bannaan, an taquula fiihimaa, inaad tidhaahdo salnii iyaahu wakhiltuka iyaahu. Wainamaa qulnaa, waxaan idhaa adamiiru alawalu fii dalika acrafu, lianna damiira almutakalim acrafu, mid macrifo badan weeye, min damiir almukhaadab ayuu ka macrifo badan yahay, wa damiiru lmukhaadabna acrafu, wuxuu ka macrifo badan yahay, min damiir alghayb. Wa daabitu thaaniyati, masalada labaad daabitkeeda waxaa weeye an yakuuna damiiru khabaran, inuu khabar u yahay likaana aw ixdaa akhawaatiha, ama walaalaheed mid ka mid ah, sawaaun kaana sawaaun mustawi, waxaa isku mid kaana ahaaya masbuuqan, mid lagala hormaray, bidamiirin, damiir lagala hormaray, ow laa. Falawalu, kan hore, asidiiqu kuntahu, asidiiqu saaxiibka, kunta waad ahaatay, hu sidiiq baad ahaatay. Wathaani, haddaan damiir uusan ahaynna, naxwu asidiiqu kaana, asidiiqu sidiiq kaana waxaa ahaaday, hu sidiiqa, zaydu zayd ayaa ahaaday. Yajuuzu laka, waxaa ku bannaan, an taquula, inaad tidhaahdo, fiihima kunta iyaahu iyo wa kaana iyaahu zaydun, labadaba waa bannaan tahay. Wattafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa ana alwasla arjaxu, inuu xoog badan yahay, fi suurati aluulaa, suurada hore, in lam yakun ilficlu qalbiyan, hadduusan ahayn danna i walaalaheed, naxwu salniihi wa acdaytaniihi. Walidaalika, sidaa darteeda, lam ya'tii, kuma imaanin, atanziilu, qur'aanka, ilaa bihi itisaalun buu ku yimid, ka qowlihi tacaala anulzimukumuuha in yas'alkumuuha fasayakfikahum allahu. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen, fiima idaa kaana alficlu, ficliga haddii uu yahay qalbiyan, naxwu khiltukahu wadanantukahu. Wa fii baabi kaanana way isku khilaafeen, naxwu kuntuhu wa kaanahu zaydu. Qaala aljumhuuru, waxay yidhaahdeen alfaslu, fasliga ayaa arjaxu xoog badan, fiihinna, masaa'isha oo dhanba fasligaa xoog badan, fasliga ayaa xoog badan, waayo jumhuur waddadaasay mariyeen. Wakhtaara ibnu Maaliki, wuxuu dooray, fii jamiici kutubihi, kutubtiisa dhan wuxuu ku doortay alwasla, wasli ayuu doortay fii baabi kaana. Wakhtalafa, waxaa iskhilaafay, ra'yuhu, ra'yigiisa wuu iskhilaafay, fi lafcaali alqalbiyati, afcaasha naasikha wuu isku khilaafay. Wasil aw ifsilhaa asalniihi wamaa ashbahahu fi kuntuhu lkhulfuntama kadaka khiltaniihi watisaalan akhtaaru, kadaka khiltaniihi watisaalan akhtaaru, itisaal ayaan dooranaya, hayr ikhtaara alinfisaala. Amaa khiltu wuu iskhilaafay ra'yigiisa, fataaratan mara waafaqa aljumhuur ayuu waafaqay, wa taaratan marana khaalafahum wuu khilaafay. Wallahu aclam. Hadalkaa badnaa mooye waa yar yaha cashirka. Haye, ku celi. Naasikh waa inuusan ahayn ficliga. Labada mafcuul ha dekada marka dambe waa ka bixiyo, waa kan le ha marka dambe ka bixiyey, laakiin marka horeba inuu qayb yaa ahayd oo salnihina goonni u saaro, khiltuna goonni u saaro, muxuu ahaa, kaanana goonni u saaro, saddex masale. Hadduu sidan yeelana dhib male. Muhimka waxa waa in la fahmaa mugta. Sideedaba waxaa quyuudda marka loo samaynayo, quyuudda in wax lagu fahmo baa la doonaya. Bilaa quyuud haddaad fahamtana alla sahal, dhib male. Hadda arkaanu salaati 13, salaadda arkaanteeda waa 13, saxiix? Haddaba 13 xadiidna ma sheegin, qur'aanna ma sheegin 13 lafdigaasi, laakiin in lagu dabdiyaa loogu talagalay. Alqiyaamu wanniyatu wa qiraa'atu wa takbiiratu lixraam, waxaana la tirinaya. Waxyaabaha la tirinaya waa nusuusta waxay sheegtay, laakiin 13 ama 17na qaar baa yidhaahdaaye looma sheegin, in lagu dabdiyo baa loogu talagalay. Islaanta marka baadiyaha joogto weligeed 13 aan maqal, laakiin salaadda in sidaa loo tukado garanayso, khalaas, salaadeedii saxiix waaye. 13 inay barato laazim ma aha. Wallahi tawfiiq.